Ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Nuur ayaan u digaa. Jubbaland waxaa laga codsanaa inaysan Soomaali dhabarka ka jebin. Ninka kan wuxuu raadinaa asagoo ummaddii baabi'iyey oo dalkii baaba'shay oo dalkii sumcaddiisii baabi'iyey oo calanka Soomaaliya ku dawarsada oo qoladii meel isugu tagtaba ka dhex tuugsada, ayuu waxau raadinaa inuu 2 sano, 3 sano ku sii darsado. Waa nin Soomaaliya oo fashilmay. Soo dhoweey si sharaf lane, ha u soo dhoweyn. Saasaan kaa codsanaa, si sharaf la u soo dhoweyn. Hal u dir qof ama laba qof u dir, ha la soo qaado. 2 habeen ha u tegin. 2 habeen markuu meesha joogoo wareero, xaad wadaa dhe, maxaad wadaa? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 24 ah, insha Allah, oo maalin Jimco ah oo maalin barakaysan ah oo maalintii Nabiga calayhi salaatu salaam in aad loogu saliyo ay bannaaneed, yaan maanta halka kan ka hadlayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa marka koowaad, Ilaahay baa mahad weyn oo weyn oo weyn oo la soo koobi karin ay u sugnaatay. Waxaan cambaaraynayaa kooxda madaxtooyada joogta oo ummadda Soomaaliyeed halaagtay oo ummaddii qaxiday oo ummaddii qalatay oo ummaddii baabi'iday oo dad qalatada gaangiska ah ayaan halkan ka cambaaraynayaa oo madaxtooyada Soomaaliya Muqdisho joogta. Maalin dhoweed askar iyo dad shacabaha islaayey. Askartii ma aysan xirin, shacabkii ay xirxireen, shacabkii ayay xirxireen. Dagaalkii meeshaa ka dhacay oo shacabkii lagu xasuuqay oo shacabkii guryahoodii lagu burburiyey oo shacabkii lagu laayey ayaa kooxda gaangiska ah oo calanka Soomaaliyana ku dawarsata, shacabkana baabi'ida, ayaa waxay xirxirtay dad 30 qof ka badan oy saldhigyada ku wada xireen. Markii laga daba tegana waxay dhaheen askaraa naga dhaawacantay. Macnaha shacabka ma rabaan, wax darana kama leh. Dadkan waxaan geynaynaa maxkamad. Xasan Macalin Gurguurta, ninka gaangiska ah oo gaangiska horkaca, habaarqabaha cawaaqibka xun ku dambay doono, Ilaahay caradiisu ku dhacday oo cuqubadu ku dhacday oo asaga iyo waxaa la socda iyo faraciisaba ay cuquba ku dhici doonto insha Allah, ayaa baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed. Waxay bililiqeeyasaan, waxay bililiqaystaan iyo waxay kala diraan weeye. Cuqubadii Ilaahay baan ku ridnay insha Allah. Waxaa kaloo jirta oon rabaa inaan meeshan ka soo jeediyo digniin iyo dardaaran. Waxaad la socotiin inuu maaqaan berri ama saa dambe inuu aadaa Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Nuur ayaan u digaa. Jubbaland waxaa laga codsanaa inaysan Soomaali dhabarka ka jebin. Ninka kan wuxuu raadinaa asagoo ummaddii baabi'iyey oo dalkii baaba'shay oo dalkii sumcaddiisii baabi'iyey oo calanka Soomaaliya ku dawarsada oo qoladii meel isugu tagtaba ka dhex tuugsada, ayuu waxau raadinaa inuu 2 sano, 3 sano ku sii darsado. Waxaan ka codsanaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynihiisa Sheekh Axmed Nuur, ninkaas inaan wax heshiisa aadnaad la gelin. 2 sanaan siinaa. Waxaana leeyahay igala hadla baarlamaanka ka soo jeeda Jubbaland siyay 3 sano igugu daraan ayuu meelaha la taagan yahay. Sheekh Axmed Nuurow, maanta taariikhdaada meel daran si aysan ugu dambayn, waa inaad Soomaali badbaadido oo dardaarankayga qaadato. Hana loo tuuro Sheekh Axmed Nuur.
Soomaali dhabarka ha ka jabin. Ninkaa Soomaali in laga eriyo oo laga badbaadiyo waayo qorshaha meesha taagan. Waxaan kaa codsanaa oon 100% kaa codsanaa inaad aadan Soomaali maanta dhabarka ka jabin. Adiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland lana tasho. Sheekh Axmed Nuurow, ummadda la tasho reer Jubbaland, waana inaadan dadka Soomaaliya dhabarka ka jabin. Hadduu kuu yimaad, waa nin Soomaaliya oo fashilmay, soo dhoweey si sharaf lane ha u soo dhoweyn. Saasaan kaa codsanaa, si sharaf la u soo dhoweyn. Hal u dir qof ama laba qof u dir, ha la soo qaado. 2 habeen ha u tegin. 2 habeen markuu meesha joogoo wareero, xaad wadaa dhe, maxaad wadaa? Waxaad wadda noo sheeg. Waxaan wadaa 2 sano. Shantii sano ma wadaa? Wax kale aan uma qaateen, maya, iska laabo. Saasaan kaa codsanaa. Meel walba waxay soo dhigteen waa isukaan la dhiibay oo 2 sanaan siinaynaa ay meel walba soo dhigeen asaga iyo gaangiskiisu. Taa markaan ka baxo dardaarankaas, waxaan rajaynaa Jubbaland inay qaadan doonto insha Allah. Xasan Aadan Samatar waxau yidhi waagaan Etoobiya dagaalamayna, heesta u qaaday Soomaalida dhankeeda, dhawaaq farax la mooye dhiille kama sugaayo. Axmedow, wax Soomaaliya ku faraxdo ayaa Soomaaliya kaa suge. Nin u qalmana waa taa. Taa waa ka baxay. Waxaan rabaa inaan galo madasha. Gaabis baa tihiin, gaabis, gaabis ayaa tihiin. Dagaalkiinu waa gaabis. Meesha ka kaca madasha, meesha ka kaca, waad jiiftiina, meesha ka kaca. Maalin walba waxaan isugu tegaynaa Aljasiira, uma baahni. Abaabul weyn gala. Waa inaad si deg dega ninkan looga takhallusaa ood ka kacdiin meesha. Waxaa kaloo jira Xasan Macalin Gurguurte iyo kooxdiisa waxay meelaha soo dhigteen Shariif Sheekh Axmed yaa Cusmaan Ciil Cumar Geelle u yeeray, Xasanna waa u yeeray oo labadoodaa la heshiisiina. Walaalahana Mudulood wax Mudulood dhaafsiisan ma yaqaaniin. Marow la hadlaayo Cali Khaliif Gallayr, Muuse Suudi wuxuu ri ninka la yidhaha Muuse Suudi dadna Muduloodow ka yaqaan, dalna Madiinow ka yaqaanaa. Mudulood waa saas, inkastoo rag macnale ku jiraan oo hadda dagaalama meelahay la taagan yihiin. Shariifaan u baahanay, inta kale uma baahnin. Axmed Madoobe ma rabno, Deni ma rabno, Jubbaland ma rabno, Puntland ma rabno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma rabno, ma rabno ninka la yidhaha Saacid Xasan Cali Khayre ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed nin kastoo dagaalama ma rabno. Waxaan rabnaa Shariif ay meelaha la taagan yihiin. Taasuna haddee dowladnimadii hadday noqotay wax la leeyahay Mudulood, marka dowladu inaysan jirin horaan uga hadlay. Shariif Sheekh Axmedow, ha noqonin ninkii 9 bilood hal foolinayey ee habeenkay dhalayday ka seexday. Ha noqon inaad berri madaxweyne noqoto. Cidu kaama hortaagna. Xasan waa fashilmay, Xasan maradaa ka dhacda, Xasan ma jiro, Xasan waa qaawan yahay, Xasan ka carar. Shariif Sheekh Axmedow, kuguma aqaan nin jilacsan. Shariif Sheekh Axmedow, warkayga Shariif Sheekh Axmed ha loo tuuro, warkayga Shariif Sheekh Axmed ha loo tuuro, hala gaarsiiyo. Shariif Sheekh Axmedow, yaan maradu kaa dhicin. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad hor fadhiisato, waxaad ka codsataa in Soomaali la badbaadiyo oo Xasan laga eriyo. Taas inaad ka codsato ayaan kaa codsanaa, waana kaafila. Ninka kula hadlaana waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odan Soomaaliyeed, waa nimaad garanayso, waa halyeyga Soomaali u halgama. Saas ayaan kaa codsanaa. War degdeg oon ku farxo ayaana kaa sugayaa. Soomaali badbaadi, Soomaali badbaadi. Shariif Sheekh Axmedow, adiga iyo madashaadu meesha ka kaco. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo maamul goboleedka Puntland. Puntland waxaa looga fadhiyaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo ummad kasta in meesha laga kaco. Dalku gacantow ka baxay, waa tegey, wauna baaba'shay. Waxaan ku daba marinayaa Xasan Macallin Gurguurte, dalka Soomaaliya waa u dhameeyey.
Shir kasta ou tago gacanta u taagtaa, gacanta ayuu taagtaa. Waddanka sumcaddiisii u baabi'iyey, waddanka sumcaddiisii ayuu u dhameeyey. Waxuu soo lasoo siiyo ou ku soo tuugsadana asagaa qaata iyo gaangiskiisa. Waxa weeye caalamka waxaan ku celaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan ku celinaa, nama metelo. World Banka, Jamcadda Qurumaha ka dhexayda, deeqbixiyayaasha, Jaamacadda Carabta, Africa, IGAD, caalamka, China, dowlad walba waxaan ka codsanaa shanta qaaradood, ninkaa nama metelo, ninkaa nama metelo. Xasan Macalin Gurguurta nama metelo, waxba naloo kuguma dhiibi karo. Wixii aad u soo dhiibtiin asagaa horu qaadanaa. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin jimcaahe, Ilaahay inuu i aqbalo, Ilaahay inuu aqbalo hogaamiye cadaalada in Ilaahay usoo diro. War culummada Soomaaliyeed, meesha ka kaca, Ilaahay barya, ha la iscafiyo. Adinka iska soo horjeedkiina ayay Soomaaliya ku jabtay. War iscafiya, culummada Soomaaliyana u duceeya Ilaahay inuu mid cadaalad u sameeyo, Ilaahay usoo diro. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.